أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. براءة هذه midaani براءة beri noqosho weeye, baraa'adaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, baraa'adaasoo waasilatun gaaraysa ila aladiina kuwii caahadtum aad la ballanteen, kuwaasoo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah. Fasiixuu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fasiixuu ku socda, fil ardi dhulka dhexdiisa, arbacata ashhurin 4 bilood oo aad aamin tihiin, kadibna ammaano malihidin haddaad gaala tihiin. Waclamuu ogaada annakum adinku hayru mucjizillaahi Ilaahay kuwa cajasgelinaya kayrkiinaad tihiin. Wa anna Allaha waxaad kala ogaataan anna Allaha Ilaahay mukhsilkaafiriina kuwa gaaloobay mid dullaynaya inuu yahay. Wa aadaanun baraa'atun weeye iyo wa aadaanun ogeysiin, adaankaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaadaya wa rasuulihi rasuulkiisa, ilannaasi dadka intii ka ahna la ogeysiinayo, yowma alxaji xajka maalintiisa, xajkii alakbari ee weynaa. Ana Allaha waxaa la ogeysiinaya ana Allaha Ilaahay beri'un inuu beri ka yahay min almushrikiina gaalada xaggooda, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisuna uu gaalada xaggooda beri ka yahay. Fa in tubtum haddaad toobad keentaan ood gaalnimada ka laabataan, fa huwa toobadkeenkaa khayrun lakum idinka idin khayr badan. Wain tawallaytum haddaad iimaanka ka jeesataanna, faclamuu ogaada annakum idinku hayru mucjizillaahi Ilaahay kuwa cajisgelinaya kayrkood inaad tihiin. Wabashir ugu bishaareey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bicadaabin cadaab, cadaab ugu bishaareey, cadaabkaasoo aliimin mu'limin xanuujinaya ciddii la geliyo. Ila aladiina laakiin aladiina kuwii caahadtum aad la ballanteen, kuwaasoo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah, uma markaas ka gadaalna lam yanqusuukum aan idinka nuqsaaminin shay-an shay ballankii ka mid ah, walxaa lam yudaahiruu aysnaan ugu kaalmayn calaykum dushiina axadan qof, faatimuu u dhammaystira ilayhim iyaga intii ka ah ahay, atimuu u dhammaystira ilayhim iyaga intii ka ah cahdahum ballankooda, ilaa muddatihim muddadoodii inta laga gaarayo. Ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu thawaabiyaa almuttaqiina kuwa Allah ka cabsanayo muttaqiinta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faida nsalakha haddii uu baxo al ashhuru bilihii ay baxaan, bilihii alxuruma ee xurmada lahaa, faqtuluu dila almushrikiina gaalada xaysu makaankii dila wajadtumuuhum aad iyaga ka heshaan, wakhuduuhum ku qabta qafaalasho, waxsuruuhum kooba oo hareereeya dhufaysyada iyo ku celsha ilaa ay islaamaan ama la dilo, waqcuduu u fadhiista lahum iyagii kulla marsadin makaanu cimilow kasta, waddo kastoy soo qaadayaan. Fa in taabuu haddii ay toobad keenaan oo gaalnimada kaa soo laabtaan, wa aqaamuu salaata salaadana ay ogaan, wa aatawu zakaata sakadana ay gutaan, fakhalluu markaas banneeya sabiilahum waddadooda. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu thawaabiyaa, in Allaha Ilaahay ghafuurun Ilaah dunuubta dhaafid badan way, raxiimun addoomihiisana u naxariista. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Wain axadun axadkaasoo min almushrikiina gaalada ka midihi istajaaraka hadduu ku magan galo, in istajaaraka axadun min almushrikiina istajaaraka hadduu ku soo magan galo, faajirhu magangeli oo kori xataa intii yasmaca uu ka maqlo kalaam Allahi Ilaahay kalaamkiisa.
Uma markaas ka gadaalna abliqhu gaarsii ma'manahu, makanu aaminkiisa oo qoomkiisii waddankoodii ah. Daalika arrinkaasina biannahum, bisababi annahum iyagu laa qowmun qowm inay yihiin wey, qoomkaasoo laa yaclamuuna aan garanaynin diinka Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kayfa sideebuu yakuunu ugu ahaanayaa lilmushrikiina, kuwa mushrikiinta, cahdun ballan, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa iyo wa cinda rasuulihi rasuulkiisa agtiisa, labadooda midkoodna ballan kumale wey. Ila aladiina, laakiin aladiina kuwii caahadtum aada la ballateen cinda almasjidi alxaraami, cinda almasjidi masjidkii agtiisana aad kula ballanteen, masjidkii alxaraami ee xurmada lahaa, fama staqaamuu inta ay ku toosan yihiin iyagu lakum idinkana idinkugu toosan yihiin ballantii, fastaqiimuu idinkuna ugu toosa lahum iyaga inaad u oofisaan. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu thawaabiya almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ayuu Ilaahay thawaabshaa. Kayfa sideebuu cahdi ugu ahaanayaa mushrikiinta, walxaal in yadharuu haddii ay ka qaalib noqdaan calaykum dushiinna, laa yarqubuu aysan sugaynin fiikum idinka dhexdiinna aysan idinla sugaynin ilan ballan walaa dimmatan iyo dimo midna. Yurduunakum waxay idinku raadigelinayaan biafwaahihim afafyaashooda, wataabaa waxaana diidaysaa inay ballanta oofiyaan quluubuhum qalbiyaashooda, wa akharuhum badankooduna faasiquuna kuwa faasiqiina weeye. Waayahay. Ishtarow waxay ku iibsadeen biaayaati illaahi Ilaahay aayadihiisa hamanan lacag, hamankaasoo qaliilan yar. Fasaduu markaasay waxay dadkii ka manciyeen can sabiilihi Ilaahay jidkiisa xaggiisa oo diinkii Ilaahay ah. Innahum iyagu saa waxaa xumaaday maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Laa yarqubuuna kuma sugaan mar hadday jaanas helaan fii mu'minin mu'min dhexdii ilan ballan kuma sugaan, walaa dimmatan dimana kuma sugaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba almuctaduuna kuwa xadgudba ah. Fa in taabuu haddii ay toobad keenaan oo wa aqaamuu salaata salaada ay ogaan, waatawu zakaata sakada gutaan, fa ikhwaanukum walaalihiin weeye, waa walaalihiin walaalahaasoo fi diini diinka dhexdiisa ahday, diinka dhexdiisa walaala idinkugu yihiin. Wanufasilu laayaati aayadaha waxaan u caddaynaynaa buu yidhi Ilaahay liqowmin qowm, qowmkaasoo yaclamuuna garanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain nakathuu gaaladu haddii ay buriyaan aymaanahum ballamahoodii oo dhaaryaashoodii iyo ballamihii ay buriyaan min bacdi cahdihim ballankoodii kadib, wadacanuu ayna duraan fii diinikum diinkiina dhexdiisa, faqaatiluu la dagaalama aimata alkufri gaalnimada madaxdooda la dagaalama. Innahum iyagu laa aymaana ballanyo lahum iyaga ma sugnaanin, lacallahum waxay mudan yihiin yantahuuna inay ka haraane. Alaa tuqaatiluuna warmaad la dagaalantaan qowman qoom, qoomkaasoo nakathuu buriyeen aymaanahum ballamyaashoodii oo wahamuu hamiyeen biikhraaji rasuuli rasuulka inay ka bixiyaan sala allahu calayhi wasalama xaramka, walxaal hum iyaguna bada-uukum ay idinku bilaabeen dagaalka awala maratin markii hore. Atakhshawnahum magaaladaad ka cabsanaysaan? Faallaahu Ilaahay baa xaqu xaqu leh an takhshawhu inaad ka baqdaan in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumeeye. Qaatiluuhum la dagaalama gaalada, yucadibhum allahu Ilaahay baa wuxuu ku cadaabayaa biaydiikum gacmihinna Ilaahay ku cadaabayaa. Ahay wayukhzihim wuuna dullaynayaa Ilaahay, wayansurkum wuuna idin gargaaraya calayhim iyaga korkooda uu idinkaga gargaarayaa. Wayashfi wuxuu Ilaahay caafinayaa suduura qowmin qowm xabadyaashood, qowmkaasoo mu'miniina mu'miniin ah. Wayudhib wuxuuna ka tegsiinayaa xaggiina kayda quluubihim quluubtooda xaradeeda uu Ilaahayna idinka tegsiinayaa. Wayatuubu allahu Ilaahayna wuu ka toobad aqbalaa calaa man yashaau qofkuu doono. Wallahu Ilaahayna caliimun mid og weeye, xakiimun haddana falsuuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ama xasibtum ma waxaad u malayseen an tutrakuu in laydinka tegayo, walxaal lamaa yaclam illaahu Ilaahay uusan ogaanin aladiina kuwii jaahaduu jihaadeen oo minkum adinka idinka mid ah oo walam yattakhiduu aan ka yeelan min duuni illaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa iyo walalmu'miniina iyo mu'miniinta midna aan ka yeelan ka sokay waliijatan dheh saaxiib hoosaad. Wallaahu Ilaahayna khabiirun mid og weeye bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aada camal falaysaan.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana uma ahaanin lilmushrikiina mushrikiintii an yacmuruu inay camiraan masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa, shaahidiina xaalay yihiin kuwa ku qiraya calaa anfusihim nafafyaashoodii korkooda bilkufri gaalnimo. Ulaa'ika kuwaas xabidada waxaa burtay acmaaluhum camalyaashooda, wa fi naari naarta dhexdeeda inahum iyagu khaaliduuna kuwa ku waaraya yihiin. Inamaa yacmuru waxaa camira masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa, man qof kaasoo aamana rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyowmi yowmkii alaakhiri ee ayaa dambeeyey, oo wa aqaama salaata salaada oogaya, waata zakaata zakada guta, walxaal lam yakhsha uusan ka baqaynin mankaasi ila Allaha Ilaahay mooye. Facasaa waxaa xaqiiqa ulaa'ika kuwaas an yakuunuu inay ahaanayaan min almuhtadiina kuwa hanuunsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ajacaltum ma waxaad ka yeesheen siqaayata alxaaji xaajiga waraabintiisa, wa cimaarata almasjidi iyo masjidkii camiridiisa alxaraam ee xurmada lahaa, kaman mid oo kale miyaad ka dhigteen kaasoo aamana rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyowmi yowmkii alaakhir ee dambe, oo wajaahada ku jihaaday fii sabiili illahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisa? Laa yastawuuna ma sinna kuwaasi cinda Allahi Ilaahay agtiisa kuma sinna. Wallahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniya alqowma qowmka adaalimiina naftooda dulmiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wahaajiruu hijroodeen oo wajaahaduu ku jihaadeen fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa dhexdiisa biamwaalihim xoolaydii kula jihaadeen iyo wa anfusihim naftooda, acdamu kuwa weynan badan weeye darajatan min darajatin darajada xaggeeda cinda Allahi Ilaahay agtiisa. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaana alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah. Yubashiruhum faa'iziinta Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa, yubashiruhum wuxuu iyaga ugu bishaaraynayaa rabbuhum Allahood biraxmati naxariis, naxariistaasoo minhu Allah xaggiisa ka ahaatay, iyo waridwaani raadi ahaansho, iyo wajannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo lahum iyagii u sugnaaday. Fiihaa jannooyinkadana waxaa ugu sugnaaday naciimun nicmadaasoo muqiimun joogtaa daa'ima, khaalidiina xaaliyihiin kuwa ku waraya fiihaa jannooyinka dhexdooda abadan weligood. In Allaha Ilaahay cinda wagtiisa waxaa ajrun ajar, ajarkaasoo cadiimun weyn dheh. Waayahay, ahay halkan waxaanu ka guda gelaynaa Suurat Lbaraa'a, suuradda la yidhaahdo ayaan halkan ka guda gelaynaa. Suurat Lbaraa'a waa suurad aad u dheer, sharax dheerna way leedahay. Marka sharaxaan akrinaynaa si aan muxtawaha suuradda aan u fahmno. Hadihi suuratu, suuraddaani suuraddii alkariimatu wanaagsaneed, min asuwar suurooyinkii ka mid tahay, suuradii almadaniyati Madiine loo nisbeeyey, allatii suwarihii tucna u qasdaysaa bijaanibi tashriic jidaynta dhinaciisa. Waayo iyaduna min awaakhiri maa shay kuwii ugu dambeeyey ka mid tahay, shaygaasoo nasala kusoo degay calaa Rasuuliillah sala Allahu aleyh wasalam. Faqad rawa Albukhaariyu, Imaam Albukhaari wuxuu ka wariyey can Ilbaraa ibni Caazib ana aakhira suuratin, suurad midda ugu dambaysay suuraddaasoo nasalad soo degtay, Suuratu Baraa'a inay tahay. Warawa Alxaafid Ibnu Kathiirna wuxuu wariyey ana awala haadihi, middan awalkeeda, asuurati ee suuradda ah, nasalad waxay kusoo degtay calaa Rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, cinda marjicihi laabashadiisii agteeda, min ghaswati Tabuuk uu ka soo laabtay duulaankii Tabuuk. Wa bacatha wuu diray nabigu sala Allahu calayhi wasalam Abaa Bakrin Asidiiq amiiran xaal uu yahay madax cala alxaji, xajka korkiisana madax ka ah, tilka sana sanadaas, liyuqiima si uu ugu oogo Sayd Abubakar linaasi dadka manaasikahum acmaashooda. Falamaa qafala markuu Sayd Abubakar soo laabtana atbacahu, falamaa qafala nabigu markuu soo laabtay atbacahu wuxuu raaciyey Sayd Abubakar bicaliyin Sayid Cali ibni Abi Daalibin, liyakuuna si uu Sayid Cali u ahaado mubaliqan mid ka gaarsiinaya can Rasuulillaahi ilaahi rasuulkiisa xaggiisa dadka ka gaarsiinaya maa shay shaygaasoo fiihaa suuraddan ku sugan oo min alaxkaami axkaama. Nasalad waa soo degtay suuraddaani fi sanati taasicati min alhijra, sanadkii sagaalaad ee hijrada. Wahiya iyaduna sanatu sanadii weeye allatii sanadii kharaja fiiha rasuulu llahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahi oo u soo baxay lighaswi Ruum, reer Ruum duulaankooda. Washtaharad ghaswadaasna waxay ku shuhrowday bayna alghasawaati alnabawiya, duulaamadii nabiga loo nisbeeyey sala Allahu aleyh wasalam dhexdooda waxay ku shuhrowday oo lagu yaqaana bighaswati Tabuuk. Wa kaanat waxay ahayd ghaswadaasi fii xarin kulayl shadiidin oo daran iyo safarin safar baciidin fog, xiina waqtigii bay ahayd daabaday wanaagsanaatay oo ay bislaatay athimaaru miro, wa akhlada naasu dadkuna ay u leexdeen ilaa naciimil xayaati nolosha keeda nicmada leh.
Fa kaanat markaasay waxay ahayd ibtilaa'an, ghaswadaasi ibtilaa'an, ibtile oo Ilaahay ibtilaynayo liimaani lmu'miniin, mu'miniinta iimaankooda, iyo wa imtixaanan, imtixaan oo Ilaahay imtixaanayo lisidqihim, runtooda, iyo wa ikhlaasihim, gaaryeelidooda Ilaahay u gaaryeelayaan lidiinillahi, Ilaahay diinkiisa, wa tamyiizan, kala soocid ay ahayd baynahum, mu'miniinta, iyo wa bayna almunaafiqiina, munaafiqiinta dhexdooda la kala soocayo. Walihaadihi waxaa u sugnaaday suuraddan, lihaadihi tan asuurati ee suuradda alkariima ee wanaagsan, hadafaani, laba ulajeeda u sugan, hadafaankaasoo asaasiyaani, asaas ah, hadafaadkaasoo ilaa jaanibil axkaami, axkaamta dhinacyadooda xaggeeda ahaaday, alukhraa ee kale. Huma labada asaas: awalan, midka hore, bayaanu lqaanuun, qaanuunkii caddayntiisa weeye, alislaamiya, islaamka loo nisbeeyey, qaanuunkaasoo fii mucaamalati lmushrikiina, gaalada mushrikiinta la yidhaha iyo wa ahlilkitaabi mucaamaladooda, qoladaas sidii loola mucaamali lahaa yay aayaddu suuraddu aad maaragtay u taxriirinaysaa. Thaaniyan, idhaaru maa shay muujintii weeye, shaygaasoo kaanad ay ahaatay caleyhi isaga dushiisa annufuusu, nafafyaashu, xiinamaa waqtigii istanfarahum uu ka bixi dalbay alrasuulu, rasuulku, dadka lighaswi Ruum, reer Ruum duulaankoodana uu uga bixi dalbay. Ama binisbati, markii loo nisbeeyo, lilhadafi, ulajeedadii alawali hore, faqad caradat, waxay u banbaxday asuuratu, suuraddu, ilaa cuhuudi lmushrikiina, gaalada ballamadoodii. Fa wadacad lahaa, cuhuuddii waxay u dejisay xaddan, xad. Wa manacad, waxay diiday xaja almushrikiina, gaaladu inay usoo xajiyaan libeyt illaahi alxaraam. Waqadacad, waxay jartay alwilaayata, wilaayadoo baynahum muminiin, baynahum gaalada mushrikiinta iyo wa bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda. Wawadacad, waxay dejisay alasaasa, asaaskii, asaaskaasoo fii qabuuli baqaa'i ahlilkitaabi, ahlulkitaabka baaqaanshahooda aqbalideeda ah, lagu aqbali karo fi ljasiirati alcarabiya, inay ku baaqi ahaadaan jaziira alcarabiya, iyo wa ibaaxati tacaamuli, la mucaamalka banaanahaanshadeeda macahum, iyaga micigooda lala mucaamulayo. Waqad kaana, waxaa ahaada bayna nabiyi sala allahu aleyh wasalam iyo walmushrikiina dhexdooda cuhuudun, ballanyaal, iyo wa mawaahiiqu, ballandhaareedyo, kamaa kaana, sida uu ahaaba baynahu, nabiga, iyo wa bayna ahlilkitaabi, ahlulkitaabka dhexdooda, cuhuudun, ballanyo aydani. Walaakina almushrikiina, gaaladuse, naqaduu, waxay buriyeen alcuhuuda, ballamadii bay buriyeen. Wa ta'aamaruu, way mu'aamareeyeen, waa showreen, maca alyahuudi, yahuudda micigeeday waxay kala showreen ciddata maraatin, dhowr mar, calaa xarbi lmuslimiina, muslimiinta dagaalkooda. Wakhaanad, waxay khiyaatay dawaa'ifulyahuudi, yahuudda ee kooxahoodii, Banuu Nadiir ah iyo wa Banuu Quraydata iyo wa Banuu Qaynuqaac. Waa saddexdaas qabiil ay ahaayeenoo reer Madiine ah. Maa shay bay maaragta khiyaaneen, shaygaasoo caahaduu ay kula ballameen dawaa'iftaasi caleyhi, shayga korkiisa, rasuul Allahi sala allahu aleyh wasalam. Wanaqaduu, waxay buriyeen cuhuudahum, ballamadoodii, maraatin wa maraatin, marar. Falam yacud, mausan ahaanin, min alxikmati, xikmada xaggeeda, an yabqa almuslimuuna, muslimiintu inay baaqi ahaadaan, mutamasikiina xaaliyiin kuwa haysta bilcuhuudi, ballanyaashii, walxaal qad naqadahaa, cuhuudda ay buriyeen, acdaa'uhum, muslimiinta cadowyaashoodu. Fanasalat suuratu lkariima, suuraddii wanaagsaneeda waxay ku soo degtay, waa suuraddaani, biilqaa'i tilka, midaas la tuurideeda, ilqaynteeda, alcuhuudi laga tago, alcuhuudi ee ballamada ah, iyo wanabdihaa, tuurideeda cuhuudda, ilayhim, gaaladii loo tuuro, loo celiyo, calaa wuduuxin, si cad korkeed, iyo wa basiiratin, si la arkayo intaba. Maxaa yeelay, lianna naakithiina, kuwa ballanta buriyey, laa yatawaracuuna, ka xalaal miira maayaan oo ka dhowrsan maayaan, can ilkhiyaanati, khiyaana xaggeed, kulamaa, mar kasta ka dhowrsan maayaan, sanaxad, ay u sahlanaato, lahum, ayagii ay sahulat, alfursatu, fursadu. Wabidaalika, kaas sababkii, yuqadaca Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu jaray, maa bayna almuslimiina waalmushrikiina, muslimiinta iyo gaaladii wixii ka dhexeeyo, min silaatin, xiriiryaal ah. Falaa cahda, ballangaalada uma sugna, walaa tacaahuda, la ballamidna uma sugna, walaa salma, sulx iyo musaalaxana ma lahan, walaa amaana, ammaanana uma sugna, bacda an manaxahum Allahu, Ilaahay markuu siiyey kadib, fursatan, fursad, fursadaasoo kaafiyatan, ku filan. Hiya fursadaasi asiyaaxatu, socod weeye, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay ku socdaan, 4 ashhurin, yandaliquuna, xaalay ku tegayaan, fii ardada dhexdeeda, aaminiin xaaliyihin kuwa aaminah, liyatamakanuu, si ay u makansadaan, min annadari, fiirada, iyo watadaburi, fiirfiirinta, fii amrihim, amarkooda ay fiirfiiriyaan, oo wayakhtaaruu, markaas ay u doortaan, maa yarowna, waxay u arkaan, fiihi, maaga dhexdiisa, almaslaxa inay tahay Maslaxaddu maslaxadaasoo lahum iyaga u sugnaatay. Wa fii dalika kaa dhexdiisa nazala uu kusoo degay satru suurati, suuradda qaybta hore, suuradda alkariimati ee wanaagsaneed, baraa'atun min Allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum. Aayadahaasaa kusoo degay, alaayaat atimi alaayaat. Uma talataa waxaa raacda alaayaatu aayadihii, aayadahaasoo kusoo arooray fii qitaali naaqidiina, kuwii buriyey dagaalkooda, lilcuhuudi ballamada, min ahlilkitaab ahaa, qaatilu ladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir, alaaya atimi alaaya. Waqad tanaawala wuxuu gaaray alxadiidu ka sheekaynta canhum iyaga xaggooda laga sheekaynayay, munaafiqiinta iyo naaqidiinta, kuwa ballanta buriyey, maa yaqrubu wax ku dhow min 20 aayatan ilaa 20 aayadood. Aayadahaasoo kashafa allaahu ilaahay uu fayday subxaanahu fiiha aayadaha dhexdooda wuxuu fayday alqinaaca. Qinaaca waxaa la yidhaahdaa indha shareerta waa la yidhaahdaa, oo indhaha iyo wejiga lagu qariyo. Waxa madaxa lagu daboolana waa la yidhahdaa qinac, oo hoos dhigan yahay. Marka daboolkiiyaa ilaahay ka qaaday, intaasaa loola jeedaa can khafaaya ahlilkitaabi, ahlulkitaabka waxyaabihii u qarsoonaa xaggooda yaa ilaahay daha ka qaaday. Iyo wama shay shaygaasoo indawat ay ku duumantay caleyhi korkiisa nufuusuhum nafafyaashoodu, kaasoo min khubthin xumaan ah, wa makrin dhagar, wa xiqdin xasad cala lislaami islaamka iyo walmuslimiina ay xasdayaan. Caradat way soo bandhigtay. Caradat waxay u banbaxday asuuratu suuraddu lilhadafi thaani, hadafkii labaad, wahuwa isaguna sharxu nafsiyaati lmuslimiina, muslimiinta nafafyaashooda caddayntooda weeye. Xiina waqtigiina la caddeeyo istanfarahum uu ka bixi dalbay rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam lighaswi Ruum, reer Ruum duulaankoodana uu uga bixi dalbay. Waqad taxadatat ilaayaatu, aayaduhu waxay ka sheekeeyeen can ilmutahaaqiliina, kuwa ka cuslaystay duulaanka, oo minhum iyagii ka mida, iyo walmutakhalifiina kuwii ka haray, iyo walmuthabidiina kuwa dadka baajinayay oo ka reebayey dagaalka inay galaan. Wakashafad suuraddu waxay ka fayda alqidaa daboolka, waa qinaacii oo kale, can fitani lmunaafiqiina, munaafiqiinta fitnooyinkooda, biictibaari khatarihim, khatartooda fiiradeeda sababkeed, khatarkii addaahimi daboolayay ay yani haashi cala alislaami islaamka iyo walmuslimiina. Wafadaxad waxay fadeexaysay asaaliiba nifaaqihim, munaafiqnimadooda wadooyinkeedii, iyo wa alwaani fitanihim, fitnooyinkoodii midabyaashooda, wa takhdiilihim, munaafiqiinta hoojintooda, lilmuminiina ay hoojinayeen. Intaasoo dhan ayay suuraddu fayday oo ay caddaysay. Xataa lam tadac ilaa aysan uga tegin lahum iyagii xaal u sugnaaday sitran astur aysan ka tegin, ilaa haddii uu jiro hatakad waa qararisay. Walaa dakhiilatan kama aysan tegin dakhiilatan mid la soo dhexgeliyey oo aan ka mid ahayn islaamka, ilaa kashafadhaa way fayday sifadaas dakhiiladana. Wa tarakathum munaafiqiintii bay ka tagtay bacda hada alkashfi, faydidan iyo walidaaxi caddaytan kadib, takaadu xaalay munaafiqiintu u dhowdahay talmasuhum inay taabato aydi lmuminiina, muminiinta gacantooda laba loo caddeeyey. Waqad istaqraqa alxadiidu wuxuu maasheeyey ka sheekaynta canhum munaafiqiinta xaggooda laga sheekeynaya mucdama suura, suuradda badankeeda, bad-an laga bilaabo min qowlihi tacaala low kaana caradan qariiban ilaa wallahu caliimun xakiimun laga gaaro. Walihaada sidaa darteed yusamaahaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay suuradda, cafwan, walihaada sidaa darteed samaahaa suuraddii wuxuu ku magacaabay bacdu saxaabati, saxaabada qaarkood, alfaadixa, suuraddii wax fadeexaynaysa, liannaha iyadoo fadaxad waxay fadeexaysa almunaafiqiina, wa kashafad waxay fayda asraarahum siryaashoodii. Qaala Saciid bnu Jubayr, taabicigaasi wuxuu yidhi: sa'altu bna Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaasan waxaan weydiiyey can suurati Baraa'a, suuratu Baraa'a xaggeedaan weydiiyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: tilka suuraddaasi alfaadixa, faadixa la yidhaahdaa. Maa zaala ma uusan zuulin, kama zuulin, yanzilu inuu soo degayo, wa minhum munaafiqiintii waxaa kamid, wa minhum munaafiqiintii waxaa halaal ay u sheegaysa, xataa khifnaa ilaa aan ka baqnay buu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas an laa tadaca inaysan suuraddu ka tegin minhum iyaga xaggooda axadan qofna. Waruwiya can Xudayfata bni Alyamaan anahu Xudayfa waa saxaabi kale qaala wuxuu yidhi: inakum idinku tusamuunahaa suuradda waxaad ku magacaabdaan suurata Tawba, wainamaa hiya suurat lcadaab weeye. Wallahi baan ku dhaagtay maa tarakad inaysan ka tegin axadan axadkaas min almunaafiqiin ilaa naalad minhu, xaggiisa waa gaartay, waxbay ka tilmaantay. Wahada kanina huwa siru, waa sirka alka inuu ahaaday fii cadami wujuudi lbasmalati, bisin helitaankii la weyntiisa darteed.
Fiiha, suuradda dhexdeedana laga waayey. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, Caliya bna Abi Taalib, Sayid Cali baan waxaan weydiiyey, lima, maxay baan, lam yuktab, aan loogu qorin, fii Baraa'a, suurat lbaraa'a, bismi illaahi araxmaani araxiim maxaa loogu qori waayey awalkeeda? Qaala, markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: lianna bismi illaahi araxmaani araxiimi amaanun, waa ammaano, wa baraa'atu, suuratu baraa'ana, nasalad, waxay kusoo degtay, bisayfi, ammaano kuma soo degin, laysa fiiha amaanun, saasaa bisinka looga daayay. Wa qaala Sufyaan ibnu Cuyaynana wuxuu yidhi: inamaa lam tuktab, laguma qorin, fii sadri haadihi, midaan qaar horaheeda, asuurata, ee suuradda ah, albasmalata, bisinka laguma qorin awalkeeda, lianna tasmiyata, la magacaabidu, raxmatun weey, waraxmatu, naxariistuna, ammaanu weey. Wa haadihi suuratu, suuradana, nasalat, waxay kusoo degtay, bilmunaafiqiina, munaafiqiintii ayay kusoo degtay, munaafiqiintay kusoo degtay. Wa hadihi suuratu nazalat bilmunaafiqiina wa bisayfina waa kusoo degtay, saf in madaxa laga saaro iyadaa fasaxday oo aayadihii fasaxay dagaalkooda yaa maaragtay gaalada dagaalkooda yaa ku jira. Walaa amaana, amaanana lilmunaafiqiina uma sugna. Wabiljumla, duuduub ahaan, fa ina hadihi, midana, suurata, ee suuradda, alkariimata, ee wanaagsan, qad tanaawalat, waxay gaartay buu yidhi, adaabuura, daabuurkii, alkhaamisa, ee shanaad, almundasa, ee soo dhex galay, bayna sufuufi lmuslimiina, muslimiinta sufuuftooda wixii soo dhex galoon ka mid ahayn. Daabuurka asal ahaan wuxuu ka yimid min dabara uu ka yimidoo daabuurka waxaa la yidhahda waxa qarsoon, waa shay qarsoonoo sufuuf lmuslimiin soo dhex galay. Alaa wahum iyagu almunaafiquuna, waa munaafiqiinta. Aladiina, munaafiqiinta, hum iyagu ashaddu, daraan badan, khataran, khatarta, min almushrikiina. Fafadaxathum, markaasay suuraddu fadeexaysa, wa kashafat, waxay fayday, asraarahum wa makhaasiyahum, iyo dulliyaashoodii. Ahay wadallat, waxay ahaatay suuraddii, taqdifhum, inay ku gamayso iyaga, bilxumumi, jamcu xamiimin, bilxumumi, biyo kulul oo guba, xataa lam tubqi, ilaa aysan baaqi yeelin, minhum, iyagii munaafiqiinta xaggoodana aysan suuraddu ka baaqi yeelin, dayaaran axad. Faqad wasala, waxaa gaara, bihim, iyagii, alkaydu, dhagartii, fi ta'amuri, wuxuu gaarsiiyey alkaydu, dhagartii wuxuu gaarsiiyey, bihim, iyaga, fi ta'amuri, ta'amurkii, shawrkii ay u shoorayeen, cala alislaami, calaa adaa'i lislaami wey, muslimiinta dhibkooda ay u showrayeen ayaa wuxuu gaarsiiyey, an yattakhiduu, inay ka yeeshaan, buyuutallaahi, Ilaahay guryihiisa, awkaaran, awkaar inay ka yeeshaan, buulal, buulshimbireed oo kale ah, taasoo litakhriibi u sugnaatay, khariibadda, iyo watadmiiri, burburinta, iyo wailqaa'i lfitnati, fitnada in lagu rido, bayna sufuufi lmuslimiina. Fii masjidihim, masjidkoodii dhexdiisay ka yeesheen awkaarka, alladii, masjidkii, curifa, lagu yiqiinay, bismi masjidi diraar. Waqad nazala fii shanihi, masjidka shanigiisana waxaa kusoo degay, arbacu aayaatin, afar aayadood oo fii hadihi suurati, suuraddan dhexdeeda ah: waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wakufran watafriiqan bayna almu'miniin wairsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qablu. Aayadahaasaa kusoo degay. Walam yakad innabiyu, nabiguna uma dhowaanin, sala Allahu aleyh wasalam, yatalaqal waxya, waxyiga inuu la kulmayo, xataa qaala, ilaa uu yidhi, liasxaabihi ku yidhi: indaliquu, taga, ilaa haada almasjidi, masjidkan, aldaalimi, ay wax dulmiyeen, ahlu, ehelkiisu, taga oo aada, fahdimuuhu, soo dumiya, waxariquuhu, gubana. Faadamuuhu, markaasay saxaabadii dumiyeen. Wakafa Allaahu, Ilaahay wuxuu ka kaafiyey, alislaama, islaamkii, walmuslimiina, muslimiintii, sharahum, shartooda, subxaanahu wa tacaala. Waayahay, wa kaydahum, iyo dhagartoodii, iyo wa khubtahum, xumaantoodii. Wa fadaxahum, Ilaahayna waa fadeexeeyey iyagii, ilaa yowmi ddiini, yowmidiinka ilaa laga gaaro. Atasmiya tusamaa, waxaa lagu magacaaba, hadihi suuratu, suuradan, biasmaa, magacyaal, taasoo cadiidatin, fara badan, asmaa badan oo tirowday ayaa lagu magacaabay, taasoo awsalahaa bacdulmufasiriina, mufasiriinta qaarkood ay gaarsiiyeen, ilaa 14, 14 isman min ismi. Qaala Zamaqshariyu, Maxamuud bin Cumar wuxuu yidhi: lihadihi suurati, suuraddan waxaa u sugnaatay, ciddatu asmaa, dhowr magacay leedahay. Baraa'a waa la yidhaahdaa, ahay, altawba waa la yidhaahdaa, walmuqashqishana waa la yidhaahdaa, muqashqisha midii beri yeelaysay.
Oo muuminiinta iyo Ilaahay rasuulkiisa ka beri yeelaysay nifaaqa waa la yidhaahdaa. Walmubachira aa la yidhaahdaa, baarbaaridii midii barbaaraysay munaafiqiinta sirtooda. Walmusharida, xayrisaa la yidhaahdaa, sufuufta muslimiinta ee munaafiqiintii ka bixiday. Walmukhziya, dullayso ayaa la yidhahda, waa dulleyday. Walfaadixa walmuhiira, tii kicinaysay ayaa la yidhaahdaa. Walxaafira, tii baarbaaraysay iyaga xaggooda. Walmunakila ayaa la yidhahdaa, munakila tankiil, tii maaragtay ciqaabaysay oo ciqaabka ku kicinaysay. Walmudamdima, tii duminaysay iyaga korkooda. Wa suurat alcadaab ayaa la yidhahda. Intaasu magacay leedahay. Qaala wuxuu yidhi Zamaqshari: lianna fiiha waxaa ku sugan atawbata cala almu'miniina, wahiya tushaqshiqu, waxay ka beriyeelaysaa min annifaaqi mu'miniintii, ay tubri'u minhu, wa tubachiru, waxay baarbaartaa can asraari lmunaafiqiina, wa tabxathu canha, way baarbaaraysaa, wa tuhiiruhaa, way kicinaysaa, wa taxfiru canhaa, xaggoodii bay qodaysaa, way baaraysaa, wa tufadixuhum, way fadeexaynaysaa, tunakilu bihim, iyagiiyay tankiil ku samaynaysaa, ciqaab, wa tushariduhum, way eryeysaa, wa tukhsiihim, way dullaynaysaa, wa tudamdimu calayhim, dushoodana way duminaysaa. Suuraddu macaanidaas faraha badan ayay ku soo aroortay oo shaarixu uu intaas ka sharxay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: baraa'atun haadihi midaani baraa'atun. Horana lakugu soo sheegay inaan bisin u horreyn iyo sababta bisinka looga daayey, sida Cabdullaahi ibnu Cabaas uu soo guriyey radia allahu canhuma. Haadihi midaani baraa'atun, beri noqosho weeye, baraa'adaasoo min Allahi, Ilaahi iyo warasuuli, rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay, ay mushrikiinta beri ka yihiin. Baraa'adaasoo waasilatun gaaraysa ila ladiina, oo ila ladiina waxaan ku tacallujinaynaa nacti go-an. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu fi nacti yaqil. Baraa'atunna waxaan ka dhignay khabar mubtadihiisa go-an yahay, isasaarku saasuu ku socdaa. Baraa'adaasoo waasilatun gaaraysa oo ku wajahan oo cidda laga beri yahay ay tahay ila ladiina kuwii caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina gaalada ka mid ahaa. Ballantoodii ay oofiyeen, waxaan leeyahay ay buriyeen ballantii. Markay buriyeenna, Ilaahay baa wuxuu nabiga amray inuu ballantoodii u celsho oo u tuuro. Macnuha meesha ku jira ayaa sidaas ah. Marka markii baraa'adii ay timid oo maaragtay Sayid Abubakar nabigu uu amray sala allahu caleyh wasalama inuu dadka xajisiiyo, Sayid Calina uu raacsiiyey inuu ku nideeyo afar arrimood: beydkan inuusan sanadkan kadib mushrig uusan imaanin oo uusan usoo xajin, qof cuuriyaan oo maaragtay qaawan inuusan dawaafin, jannada qof aan muslim ahayn inuusan gelaynin, wixii muddaah oo maaragtay oo muslimiinta, waxaan leeyahay rasuulka sala allahu aleyh wasalama iyo cid kale u tiilay muddadii ciddaas inay muddadoodii loo dhammaystirayo, mushrikiintana Ilaahay rasuulkiisu ay beri ka yihiin. Waxyaabahaas markii nabigu uu amray sala allahu aleyh wasalam Sayid Cali inuu ku nideeyo, markaasaa waxaa la siiyey muddo gaabanoo ay ardada ku socsocdaan oo ay xaqiiqada ku fiiriyaan oo 4 bilood ah, 4 bilood. Marka taas wey midda aayaddan ka hadlaysaa. Fasiixuu, ku socdaa la yidhi, fil ardi, dhulka dhexdiisa, 4 ashhurin, 4 bilood. Muddadaasaad haysataan, wax dhibana nagala kulmi maysaan weey. Laakiin afartaas bilood kadib hadiiba waa soo dhammaanaysaa, kulli aatin qariib. Markay dhammaato kadib wax ballana ma lihidin iyo cahdiya. Waclamuu, ogaada idinka gaalada, annakum idinku hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa cajis gelina oo ka fakana hayrkood ayaa tihiinoo Ilaahay markuu idin halaagayo kama faka kartaan. Wa ana Allaha, Ilaahayna, mukhzilkaafiriina, kuwii gaaloobay mid dullaynaya wey. Wa aadaanun waxay ku cadfan tahay baraa'atuntii khabarka ahayd. Haadihi baraa'atun iyo wa aadaanun, ogeysiin ay iclaamun, aadaankaasoo min Allahi, Ilaah iyo warasuuli, rasuulkiisa xaggiisa ka ahaaday, ilanaasi, dadka intii ka ahna la ogeysiinayo in Ilaahay rasuulkiisu ay beri ka yihiin mushrikiinta. Taasaa la ogeysiinaya. Yowma alxaji, xajka maalintiisa la ogeysiinayaa, xajkii alakbari ee weynaa. Waa maalinta yowmunaxri la yidhaaho, maalmaha maaragtay acmaasha ugu fadli badan. Yowmunaxri waa maalintii ciidda. Waxaa kaloo laleeyahay wusifa alxaju bilakbar liana alcumrata tusama alxaj alasqar.
Carabtu xajul asqaray u yaqaanaan cumrada, xajul akbarna xajkay u yaqaanaan. Marka sidaasna waa loogu kala farqinayaa. Ana Allaha, waxaa la ogeysiinayaa, ana Allaha Ilaahay beri'un, inuu beri ka yahay Ilaahay, min almushrikiina, mushrikiinta xaggooda, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna beri buu ka yahay. Rasuuludu waa godan tahay, beri'untay ku cadfan tahay. Marka waxa berigaahay waa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Haddii la hoos dhigo wa rasuulihi la yidhaahdo, waana laxniyo in la hoos dhigaba lama ogolee, macnuhu waa isbedelaya. Macnuhu wuxuu noqonaya Ilahay wuxuu beri ka yahay gaalada iyo rasuulka, Ilaahayna rasuulka beri kama ahan. Khilaafadii Sayid Cumar ayaa nin reer baadiyahay inta saxaabadii iyo taabiciintii iyo raggii joogay oo wanaagsanay inta u yimid uu yidhi: "Yaa igu aqrin kara maa nuzila calaa Muxamadin? Nabi Maxamed qur-aankii lagu soo dejiyey yaa igu dul aqrin kara?" Nin baa ku dul akhriyey. Markaasuu wuxuu akhriyey ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi. Ninka marka uu ku dul akhrinayay waa nin caraboo luqadda fasiix ku ahoo si fiican u yaqaana, laakiin qur-aanka aan oqoon. Markaasuu wuxuu yidhi: "Jooji." Markuu joojiyo wuxuu yidhi: "Ilaahay hadduu rasuulkiisa beri ka yahay, anna beriyaan ka ahayo." Waa hadal adag. Hadalkii yaa Sayid Cumar loo geeyey, isagii ugu yeeray, wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu kalifay?" Markaasuu yidhi: "Anigu waxaan yidhi qur-aankii ha laygu akhriyo, qur-aankii laygu akhriyana macnihiisu saas ahay, in Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi uu ninkan ugu akhriyey." Uu yidhi: "Aduu macno kale u yeel." Markaasuu ku yidhi: "Aayaddu sidaas ma ahan, adiguna idabdarradaas mar dambe ha u laaban iyo dhiiranaantaas." Ninkiina waa saxay oo wuxuu yidhi: "Wa rasuuluhu dheh, saasaa macnuhuna sax ku yahay, ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa beri ka ah mushrikiinta." Fain tubtum, adinka gaaladahay haddaad ka toobad keentaan gaalnimadii oo towxiidka Ilaahay aad usoo laabataan, fa huwa toobadkeenkaa khayrun lakum, adinka idin khayr leh, oo haddii tamaadigii khayr ma lahan aad ku taagnaydeen baadida, laakiin haddaad toobad keentaan iyadaa idin khayr leh. Wain tawallaytum, haddaad ka jeesataan towxiidkiina, faclamu, ogaada, annakum adinku hayru mucjizillahi, Ilaahay kuwa cajis gelinaya khayrki ayaa tihiinoo ka fakan maysaan Ilaahay. Wabashir, ugu bishaaray Nabi Maxamed oo aladiina kuwii kafaruu gaalooba bicadaabin, cadaab, cadaabkaasuu aliimin xanuujinaya, walciyaadu billah, waa waciid shadiida. Ila aladiina caahadtum min almushrikiin, ilaa adaanu bimacnaa laakiin weeye, laakin aladiina kuwii caahadtum aad la ballanteen kuwaasoo min almushrikiina gaalada ka mid ahaa, uma markaas aad la ballanteen kadibna lam yanqusuukum aan idinka dhimin oo idinka nuqsaamin shay-an shay ka mid ah shuruuddii ballanta, walam yudaahiruu aan ugu kaalmaynin calaykum dushiina axadan qof cadowgiina ka mid ah, fa atimuu u dhammaystira ilayhim iyaga intii ka ah cahdahum ballankoodii, ilaa muddatihim, ilaa inqidaa'i muddatihim, muddadooda goydeeda inta laga gaarayo iyaga u dhammaystira, oo idinku ballanta ka bixinina, qoladii ka baxdana iska dhacsha wey. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu thawaabiya almuttaqiina, kuwa muttaqiinta. Sababta maaragtay layiin leeyahay u dhammaystira ballantiinnii waa taqwada aad leedihiin. Min baabi taqwa waxaa ka mid ah in ballanta la oofiyo. 4 bilooda hore loo soo siiyo, fasixuu fi lardi arbacata ashhurin la yidhi. Fa idan salaqa bishii hore afartii bilood markay dhammaadeen yaa markaana xukumkii kale la fasaxayaa iyo gaalada iska dhicintoodii. Fa idan salakha haddii uu baxo, ay kharaja alashhuru lxurumu, bilihii la xurmeeyey xushmada lahaa, markii bilahaas afartaahi ay baxaan, faqtuluu la dagaalama almushrikiina gaalada, xaysu makaankii kula dagaalama wajadtumuuhum aad ka heshaan. Zamankii iyo makaankii iyo meel xalaala xilli ah iyo meel xarama farqi ma kala lahan, bilaha xurmada leh iyo keyrkood mar kasta la dagaalama, xaysu wajadtum meel kastaad ka heshaan. Wakhuduuhum ku qabta qafaalasho, waxsuruuhum manciya oo inay gedgedoomaan ka manciya oo kooba meeshoodaas ku celsha ilaa ay ogolaadaan islaamnimada ama la dilo. Waqcuduu u fadhiista lahum iyagii kula marsadin makaanu cimilo kasta, waddo kastay soo qaadayaanna u fadhiista. Fain taabuu hadday toobad keenaan wa aqaamuu salaata salaada ogaan oo aatawu zakaata zakadana gutaan, faqalluu cidleeya markaa sabiilahum waddadooda, ha u banbixinina. In Allaha Ilaahay ghafuurun, Ilaah dunuubta dhaafa wey, ciddii u toobad keenta Ilaahay wuu ka dhaafaa, raxiimun addoomihiisana u naxariiste. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Maadaama afartii bilood markay dhammaato kadib la fasaxay in gaalada lala dagaalamo, Qaar gaalada ka mid ihi haddii ay nabiga u yimaadaan, wax ballanihina aysan lahayn, laakiin ay ka aamin dalbaan oo nabiga soo magan galaan oo ay yidhaahdaan qur-aankaasaan kalaamkaan rabnaa inaan dhegaysanno oo aan fiirfiirino oon ogaano, maxaa ma loo ogolaanaa mase madaxaa laga jarayaa? Oo xaytu wajadtumuuhum wey. Wain axadun min almushrikiina wain istajaaraka, haddii ay ku soo magan galo axadun axad kaasoo min almushrikiina ka mida mushrikiinta, istajaaraka faajirhu, kori isagii magangeli, xataa intii yasmaca uu ka maqlo kalaam Allah, ilahay kalaamkiisa oo macaanida qur-aanka iyo uu fiirfiiriyo. Uma markaas ka gadaal abliqhu, gaarsiiye ma'manahu, makaanu aaminkiisa oo qoomkiisii daarahooda ah oo naftiisa iyo maalkiisu ay ku aamin ahaayeen. Dalika sababta loogu ogolaaday waa maxay marka inay kalaamka Ilaahay dhegaystaan gaaladaani? Dalika arrinkaasi biannahum iyagu qowmun qoom inay yihiin weeye, qoomkaasu laa yaclamuuna aan garanayn diinta Islaamka. Marka si ay u ogaadaan oo maaragtay qur-aanka wanaaggiisa iyo u ogaadaan oo ay u dhegaystaan, magangeliya, ha joogeen, ha dhegaysteen qur-aanka, lacalla inuu saameeyo qur-aankii, markaasna ay soo islaamaan. Kayfa sideebuu yakuunu u ahaanayaa lilmushrikiina kuwa gaaloobay, ay laa yakuunu weeyeyo, istifaamku waa inkaari, uma ahaanayo walilmushrikiina cahdun ballan cinda Allaahi ilaahay agtiisa iyo cinda rasuulihi rasuulkiisa agtiisa midna ballan kuma lahan. Ila aladiina, laakiin aladiina kuwii caahadtum aad la ballanteen cinda almasjid alxaraami, masjidulxaramka agtiisanaad kula ballanteen, oo iyagu aan burin ballantii, fama staqaamuu inta ay ku daa'im yihiin toosnaantooda, fama staqaamuu intay ku toosan yihiin lakum idinka idinkugu toosan yihiin ballantii, mastaqaamuu lakum cala alcahdi oo ballantii ay ku taagan yihiin, fastaqiimuu idinkuna ugu toosa lahum iyaga ballantoodii u oofiya. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu thawaabiya almuttaqiina, dadka mutaqiinta ah, qofka Ilaahay ka baqa oo ballanta oofiya oo dhagarta iyo khiyaanada iska daaya, kaasaa Ilaahay jecel yahay. Kayfa sidee baa maaragtay ballan ugu ahaanaysaa? Kayfa yakuunu lahum cahdun wain yadharuu haddii ay ka qaalib noqdaan calaykum dushiinana laa yarqubuu aysan la sugaynin fiikum adinka dhexdiinna ilan. Ilagu laba macnou leeyahay, qaraabana waa la yidhaahdaa, ballantana waa la yidhaahdaa, labadaas macnou leeyahay. Ilan qaraabo ama ilan ballan, walaa dimatan iyo dimo midna aysan idinla sugaynin. Yurduunakum waxay idinku raadigelinayaan biafwaahihim afafyaashooda, wata'baa wayna diidaysaa quluubuhum qalbiyaashoodu alwafaa'a bimaa adharuuhu, waxay carabka ka muujiyeen inay oofiyaan qulubtoodaa diidaysa. Wa akharuhum badankooduna faasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay oo ballanta aan oofinayn wey. Ishtarow waxay ku bedeshoon ay ku iibsadeen biaayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa tamanan lacag, tamankaasoo qaliilan yar oo adduunyo. Fasaduu markaasay manciyeen oo dadka ka manciyeen can sabiilihi Ilaahay waddadiisa xaggeeda. Innahum iyagu saa'a waxaa xumaaday maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Laa yarqubuuna ma sugayaan fii mu'minin oo mu'min dhexdii kula sugi maayaan ilan ballan u tiilay, walaa dimmatan iyo dimo midna. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba almuctaduuna kuwa xadgudbay ah. Dadka sifaadkaas leh waa dadka xadgudubka sameeyey. Fa in taabuu hadday toobad keenaan oo wa aqaamuu salaata salaada ay oogaan wa aatawu zakaata sakada gutaan, fa ikhwaanukum iyagu walaalihiin weeyi fi diini diinka dhexdiisayna walaalo idin yihiin. Lahum maa lakum wa calayhim maa calaykum, wixii tixgelin aad leedihiin ay leeyihiin, wixii laydin raacdo tubacaadaha iyagana loo raacinaya, ilaa muslimiin ay noqdeen. Wanufasilu waxaan u caddaynaynaa alaayaati aayadaha liqowmin qowm, qowmkaasu yaclamuuna garanayaan. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: wain nakathuu hadday buriyaan aymaanahum ballamadoodii lagu xoojiye dhaarta haddii ay buriyaan min bacdi cahdihim ballankoodii kadib, oo wadacanuu ay duraan fii diinikum diinkiina oo islaamnimada ay duraan, faqaatiluu la dagaalama aimata alkufri gaalnimada madaxdooda, ru'asaa alkufri. Innahum iyaga laa aymaana ballan lahum iyaga uma sugna, lacallahum waxay mudan yihiin yantahuuna inay ka haraan haddii sidaas la sameeyo oo dacniga iyo ay iska daayaan waxyaabahaas kale. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: laa tuqaatiluuna war maad la dagaalantaan qowman qoom, qoomkaasoo nakathuu buriyeen aymaanahum ballamadoodii iyo dhaartii isla socotay buriyeen, oo wahamuu U qastay oo hamiyey biikhraaji rasuuli, rasuulka inay ka bixiyaan Maka sala Allahu calayhi wasalam, Daaru Nadwa markay ku showreen wey. Walxaal hum iyaguna bada-uukum ay idinku bilaabeen awala mara, markii hore oo dagaalka iyagaa bilaabay, xulafadiinii reer Khusaaca ayay la bilaabeen. Qofka bilaabaana qofka kale ka dulmi badan. Marka inaad la dagaalantaan maxaa diidaya? Atakhshawnahum, iyagaad ka baqaysaan? Wallaahu Ilaahay baa xaqu xaq le an takhshaw inaad ka baqdaan, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa rumeeyey Ilaahay thawaabkiisa iyo cadaabkiisa. La dagaalama gaalada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaatiluuhum, gaalada la dagaalama ma idinka mu'miniintaahay. Yucadibhum, iyagiibuu cadaabayaa gaaladii, Allahu Ilaahay biyaydiikum, gacmihiina uu ku cadaabayaa. Waqafaal iyo dil labadaba yaad u geysanaysaani. Wayukhsihim, iyagiibuu Ilaahay dullaynayaa. Wayansurkum, idinkuu idinkaga gargaarayaa, calayhim, iyaga dushooda. Wayashfi, Ilaahay wuxuu caafinayaa, suduura qowmin, qoom xabadyaashooda, qof qoomkaasoo mu'miniina xaqa rumeeyey. Wuxuu Ilaahay ku caafinayaa diintii Ilaahay inay kor noqoto, gaaladiina ay dulloobaan wey. Ahay, gaaladiina ay dulloobaan. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma: hama hum qowmun, hum kuwaas la sheegayo oo qulubtooda la caafinayo marka gaalada la laayo, qowmun qowm weeyo min Alyamani, Yaman ka mid a. Qadimuu Makata, Makay soo galeen. Fa aslamuu, waa islaameen. Falaqow, waxay kala kulmeen, min ahlihaa, ehelkeedii, adan kathiiran, dhib badan. Fashakow, waxay u sheegteen, ilaa Rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulku yidhi: abshiruu, bishaaraysta, fa ina alfaraja qariibun, farajku waa dhow yahay. Wayudhib, Ilaahay wuxuu tegsiinayaa, kayda quluubihim, qalbiyaashooda caradoodana Ilaahay waa tegsiinayaa subxaanahu wa tacala, waa caafimaadintii. Wayatuubu Allaahu, Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalayaa, calaa man, qof korkii, qofkaasoo yashaau uu doono, waa qofkii islaamka soo gala. Wallaahu Ilaahayna caliimun, mid og weeye asraarta, xakiimun, falsuuban. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tutrakuu, in laydinka tegayo, walxaal lamaa yaclam illaahu, Ilaahay uusan ogaanin, cilma duhuurin, aladiina kuwii jaahaduu jihaadeenoo minkum idinka in ka mid ah, walxaal walam yattakhiduu aan yeelan, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, walaa rasuulihi, iyo rasuulkiisa ka sokay midna, waliijatan, weliijo aan yeelan, yacni owliyo ayuusnaan yeelanin. Weliijada waxaa la yidhahdaa qofka khaaska ah oo sirta u sheeganaysid ayaa la yidhahdaa. Qofka mu'minka ahi qofaan mu'min ahayn inuu sirtiisa u sheegto lama ogola. Marka weliijo, saaxiib khaas oo hoose inaad ka dhigataan, inay aan ka dhigan min duuni illaahi walaa rasuulihi walaa lmu'miniin, oo waxa ay jecel yihiin Ilahi iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ay yihiin bas. Wallahu Ilaahayna khabiirun, mid ogeyo, bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana uma ahan lilmushrikiina, kuwa gaaloobay, an yacmuruu masjid Allah. Ayaddan sababu nusuulkeeda waxaa lagu sheegaa jamaaco ka mida ru'asaau Beder yaa maalintii Beder la qafaashay. Cabaas binu Cabdilmudalib ayaa maaragta ka mid ahaa. Marka waa jamaaca saxaabada ka mid ah yaa intay u yimaadeenay waxay yidhaahdeen kuwii lasoo qafaashay: mushrikiina tihiin oo shirki iyo waxyaaba noocaasa iyo maaragtay yay wax uga sheegeen. Qolo kalena kuwa kale wax ka sheegeen. Sidaas markay lagu yidhi yay waxa Cabaasa wuxuu yidhi: maa lakum tadkuruuna masaawi'ana, maxaa idinku dhacay, maxaa idiin sugnaaday, xumaanteena keliyaad ka sheeganaysaan, wa taktumuuna maxaasinana, wanaageennana waa qarinaysaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi Sayid Cali: wahal lakum min maxaasina, ma wax wanaag aad leedihiin, gaalnimaadba ku sugan tihiin? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabaas: innaa la nacmuru lmasjid alxaraama, waxaan camirnaa masjidulxaramka, wanaxjubu lkacbata, kacbadana waan u adeegnaa oo xajabatulkacbaan nahay, wanasqi lxajiija, xaajiyaashana waan waraabinaa, wanafuku, waxaan fakinaa oon sii daynaa, alcaaniya, qofka lasoo qafaashay. Wanaagyadaasoo dhan aan leenahay, kuwaasna maa sheegtaan, waa idinka xumaheena keliya sheegaya. Markaasay aayadani soo degtay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana uma ahaanin lilmushrikiina, yacni owle uma ahan lilmushrikiina, maa kaana ay maa yanbagii lilmushrikiina, gaalada owle uma ahan, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allahi, Ilahay masaajidiisa, shaahidiina xaalay yihiin kuwa ku marag furaya, calaa anfusihim, naftoodana markhaati uga ah, bilkufri, gaalnimo.
Ulaa'ika kuwaas xabidad waxaa burtay acmaaluhum acmaashoodii, mar haddii gaalnimaba la xiriirto. Wa fi naari, naarta dhexdeedana hum iyagu khaaliduuna ku waarayaan. Yaa masaajida marka camira oo tacmiirkooda khayr ku helaya? Inamaa yacmuru, waxaa camira masaajid Allah, ilahay masaajidiisa, man qof baa camira kaasoo aamana rumeeyey billahi ilahi iyo walyowm yowmka alaakhiri dambe, wa aqaamu salaata salaadana ooga, wa aata zakaata zakadana bixiya, walam yakhsha ana ka baqin ila Allaha ilaahay mooyaane. Facasaa waxaa xaqiiqa ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu inay ahaanayaan min almuhtadiina kuwa hanuunay ahay, an yakunuu min almuhtadiina. Qaala tacala, ilaahay wuxuu yidhi: ajcaltum, ma waxaad ka yeesheen siqaayat alxaaji, xaajiga waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjidi, masjidka camiridiisa, masjidka alxaraam ee xurmada lahay, kaman qof oo kale miyaad ka mid yeesheen kaasoo aamana rumeeyey billahi ilahi iyo walyowm yowmkii alaakhiri dambeeye, oo wajaahada ku jihaaday fii sabiili illah? Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: laa yastawuuna, ma sinna, ma sinna. Yacni in kacbada laga adeego oo loo khidmeeyo, in xaajiga loo maaragtay la waraabiyo, in beytka ilaahay la camiro, waxyaabahaas oo dhan waa acmaal wanaagsan, laakiin qofkii iimaan lahay anfacaysaa wey. Laa yastawuuna, ma sinna, mushrikiinta iyo mu'miniintu ma sinna cinda Allahi ilahay agtiisa. Camalka wanaagsan iyo camalka xunna ma sinna. Wallahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qomka aldaalimiin ee naftooda dulmiyey. Maxaa yeeley dadkaas dad daalimiina weeye, marka xaajiga ay waraabiyeen iyo ajarka heli maayaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wahaajaruu hijroodeen oo wajaahaduu ku jihaadeen fii sabiili illahi ilaahay jidkiisa dhexdiisa, biamwaalihim xoolahooda kula jihaadaya, wa anfusihim naftooda, acdamu iyaga weynan badan darajatan min darajatin darajada xaggeeda cinda Allaahi ilaahay agtiisa. Macnaha waxa weeye aayaddu waxay tilmaamaysaa qofkii aan shirki ku sifoobin oo shirki ka beri noqdo oo muumin noqday, hijre iyo jihaadna ku dartay, cid la ajarihi ma ay jirto wey. Dadkaasa ajar weyn leh. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaana alfaa'izuuna kuwa liibaanay ah oo jannaatu naciimka helay. Yubashiruhum iyaga wuxuu ugu bishaaraynayaa rabbuhum allahood biraxmatin naxariis, naxariistaasu minhu alla xaggiisa kaatay, iyo waridwaanin raadi ahaansho, iyo wajannaatin jannooyin, jannooyinkaas lahum iyaga wajannaatin iyo jannooyin lahum waxaa ugu sugnaaday kuwaas lasoo sheegay fiiha jannooyinka dhexdooda naciimun nicmo, naciimkaasoo muqiimun joogta ah, daa'imun, khaalidiina xaaliyihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinka dhexdeeda abadan weligoodba. Wax nihaayaa ma lahan jannooyinku. Qofku inuu galaa dhiba, isagu ku geli lahaayaa dhiba maahane, mar hadduu galo jannadaas nicmadeedu dhammaan mayso. Allahuma ajcalnaa min ahli ljanna bifadlika wamanika wa karamika ya Allah. In Allaha ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn, thawaab weyn yaa ilaahay bixinayaaho caqliga ibni aadamku uusan sifay karinin. Aayaddii hore Abu Xayaan sheekhaasi wuxuu yidhi: lamaa wasafa almu'miniina, ilaahay mu'miniinta markuu ku sifeeyey aayaddii hore bihalaati sifaatin, aliimaan walhijra waljihaadi binnafsi walmaal, qaabalahum calaa dalika, kaas wuxuu qaabilsiiyey bitabshiiri bishaarayn, bihalaahatin saddex ugu bishaaraynayo. Yubashiruhum rabbuhum biraxmatin wa ridwaanin lahum fiiha naciimun iyo wajannaatin, saddexdaas alraxma yaa ilaahay ugu bishaaraya, walridwaan waljinaan. Fabada'a ilaahay wuxuu ka bilaabay biraxmati liannahaa raxmadu acamu nicami, nicmooyinka midda ugu caamsan weeye, taasoo fii muqaabalati aliimaani ahaatay. Wahanaa wuxuu laba uga dhiga biridwaan alladii raadi ahaanshihi huwa isagu nihaayat lixsaani, ixsaanku meeshuu ku dhammaanayay ah, kaasoo fii muqaabalati aljihaadi ahaaday. Hallatha ilaahay wuxuu saddex uga dhigay biljinaani jannooyinkii oo fii muqaabalati alhijrati ahaaday, hijrada qaabilideeda iyo wa tarki alawtaan iyo wadayaashii ay ka tageen weeye. Marka dadkaani dad isku darsaday weeye, iimaan iyo jihaad iyo hijro, saddex sifo oo qaaliya yay isku darsadeen. Markaasa ilaahay saddexdaas nicmo oo wanaagsan ilaahay ugu bishaareeyey, alraxma walridwaan waljanna. Saddexdoodaba ilaahay halna siiyo subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.